Gobolkan Sanaag qolyihii ama reerihii ku noolaa ee inala deganaa ee muxuu ahaa, hadday tahay Warsangeli iyo hadday Dhulbahanto tahay, wax colaada magaalada Ceerigaabo iminka wiig iyo dheeraad baan joogay, si walba waanu dhex maray, qof yar iyo qof weyn wax colaad u haya ma arag. Dhammaanna caynkaasaynu ka nahay. Waxaan leeyahay qoladaana fariintaan u dirayaa waxay tahay waxa weeye, war nabaddaa iyo wanaaggaa laydinku yeedhaya haydin deeqo, dalkiinni ku soo noqda, sidaa ku deganaan jirteen ku deganaada. Durbaanka beenta ah ee Xamar laga soo abaabulayo ama qurba joog aan halkan waxba ka joogin ay ka shaqaynayaan ee fidmada iyo mashaakilka ku salaysan ee maxayday laydinku maxayday daayartiina loogu sheekaynayo, aad waxaan idinku baaqaya inaad ka waantowdaan, inaad ka waantowdaan dalkiinni iyo dadkiinni, inaad sidaa marka horeba wahaydan la mid noqotaan. Cid idin yasaysa iyo cid idin colaadinaysa iyo cid idin fogeyn midna ma jirto. Colaad halkan idiin taallana ma jirto. Qoladaana intaasaan leeyahay. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinayaa, haddii intaa aynu sheegaynaynu kulligeen ugu wada baaqayno ay ku waantoobi weydo oo maalin walba ciidanka weerarka halkaa, innagu waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, cidna yaynaan weerarin, laakiin dee ciddii intaa ku waantoomi weyday, nabaddaa qaadan weyday, qarankeenna duulimaad ku ahaata ee maalin walbayna soo weeraraysa, taana waxa weeye waa noogu egmantihin. Haddaad dowladda tihiin, madaxweyne ku-xigeen, waa noogu egmantihin. Somalilandna waa Somaliland, nin waliba intiisa ha ku filaado. Qolada Xamar waxaan leeyahay, nintiisiisaba daryeela, tu kale ku daree, meeshaad joogtaan daryeela, tiinni baa maanta qiirqiire ku jirtee, annaga intaa kolba fidmo iyo imtixaanna dhex keenaysaan. Taana waxaan leeyahay qaranka waa difaacaynaa. Ciddii ku qanci weyda ee weerar inagu soo noqota, innagoo midaynu difaacaynaa, dowladdeennana waa uga dambaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Intaana halkaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baa u mudan tihiin.